Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa canjeeladeenii laga sameeyey salbuukada ama digirta cagaaran iyo misirta cas. Xalay baa la radiyey, saakana waa la dubay. Haddaad macaan leedahay, haddaa caafimaadkaa ka shaqaynaysid, haddaad burka dhacay ka tashatay, haddaa ilmahaagan Faarax mijo baasta lagu caayaya aada mijaha baastada rabtid inaad ka bi'isid, walaal, digirahan u sameeye. Uma baahnid burka dhacay ee laga keeno dhul iyaguba balanbalaya ee daaniga iyo dixrigu ku jiro. Uma baahnida kan. Intaad habeenkii radsatay, subaxiina shiido, ficisa yarna ku darso. Sala Allahu baarik. Waa kaasaa dee ugu wareeriyeen. Yaasmiinay, sirta naga dabagee, sirta naga dabagee. Sirti wataaste, sirti waa idinka soo riday. Sirti waxa weeyaan bur lama cuno walaalo, bariis lama cuno walaalo, baasta lama cuno walaalo. Canjeelada waxaa laga samaystaa walaalo digraha aad arkaysid walaalo. Deetana iyadoo sidaa u qurux badan ayaa la isku qabtay walaalo. Isku qabadee, macaanku kugu kici maayo haddaad macaan qabtid, haddaadan qabin kugu dhici maayo. Waa cunto healthy ah, healthy food waad u baahan tahay adiga iyo naftaada iyo awlaadaada iyo qoyskaaguba. Isbadbaadi walaalo. Come on, jikadii Maad Cabdulla ma soo booqatay weli? Bal kaale taydana soo booqo, halkanaan kaaga yeedhaya. Love you guys. Salbuuko. Saddex ka dhig misirka cas. Saddex iyo saddex. Salbuukada malgacad ku dar. Intaas ayaanu canjeelo ka samaysanaynaa. Quraaradahaasna waxaan ku shubtaa misirkayga iyo maxaygayga, kuwaasna kafayga ayaa igu jira iyo malabka kafayga, shugarka. Canjeeladan waxaan ku darno waa caawa, caawa la joogaa, biyaan ku radinayaa. Insha Allah tomorrow ayaynu isugu soo noqonaynaa. Uma baahnid canjeelo faxday, kartay, burle. Ila daawo saan wax u sameeyo. Biyaan kusoo shubayaa, ku radinayaa, ku dhigayaa. Waa taasaa, biyahaasaan ku radiyey. Weelka aad ku radsanaysaa waa inuu dhalo noqdaa ama dhoobo. Aniga waa dhoobo, waa aragtaa, waa isleeyahay. Meeshaasaan kaga tegayaa. Insha Allah tomorrow ayaa loo soo noqon doonaa. Jikadeedu sadan weeyaan. Salbuukadii iyo misirkii aan xalay radiyey saaka weeye. Canjeelanu ka sameynaynaa. Let's go. Waan soo shiidayaa malgacadan. Waxaan ku saakaa la joogaa. Xabad ukunana waa kusoo jabsanayaa. Xabadii ukuntahayd baan kusoo shubtay, fixisadii oo ku daray, plain yogurt baan ku darayaa. Waa choice-kayga kan kusoo gedistay. Baalkii canjeeladana waan kusoo dhex ritay. Waa misirkii digirtii daawihiina dabkan usoo saartay. Let's go. Buri kuma jiro, wallaahi inuu xabad buri ku jirin. Saasay usoo duwantay, say u castay ma aragtaa? Say u gududantay ma aragtaa? Walaalo, uma baahnid bur. Waa kuu sheegay, daaradda ka beero, laba jirkaan soo qaado oo daldaloosho. Haddaadan haysan daarad haddaadan haysan kugu filan, waxaad samaysaa laba jirkaan soo qaado. Ha u bixina haddaan qalqalloociyo, kuma fiicnaan jirin jikada berigii hore. Wataasaa wallaahi waa healthy, midh bura ma leh. Kal iska arag, lagama sheekeyn karo. Ha cunin daqiiq. Waa salbuuko iyo misirkii casaa. Salbuukada keligeed waa ka dhigi kartaa. Haddaan qasay, haddaan ku daray bikin yar ku darsaday, dhag dhag, waa kaa, waa kala tuurta. Waa healthy, macaan ma kicinayso, sonkor kugu ridi mayso, xanuuno kale ku keeni mayso. Canjeero kaalay iska araga walaalo. Haddaadan adigu nooca baas ahayn ee burkiiyo balaayada ka hela, waan tan canjeelo. Canjeeladan misirtiya kaaga sameeyey salbuukada waa tan, waa taasaa. Sidaa quruxda badan ayay kugu soo baxaysaa. Waxaa u baahan tahay male. Saan kuu sheegaya, gaaja ma jirtee, dayac baa jira iyo maskaxdaadoo meel kugu xidhxidhay. Tani waa salbuuko iyo misir tii casayd oo keliya. Malgacid fixisaa un baan ku darsada. Habeen lama qasin, gaas kicin mayso. Wataasa se u qurux badan tahay, waad ujeedaa canjeeradaas. Maxaa kuu soo arkay marka? Bur Oo dhacay oo meel daran laga keenay, calool yeelan maysid, caloosha way ku socodsiinaysaa. Waa healthy food, adiga ilmahaagaba idiin fiican, odayga aad muqumadii subaga ka dhergisay. Dee wakaasaa saa usoo samaysa walaalo, adigoo naftaada ka fikiraya. Waan baahanahay ee wax sii. Walaal, ma baahnid ee basar xumaa ku haysaa. Wax baahi la yidhahdaa ma jirto dunidan, laakiin basar xumaa jirta iyo fikir xumo iyo caqli xumo. Ay taasaa ku haysaa, kuma hayso baahiye. Qof baa tahay lixdiisi lixaad loo dhameeyey, karaamaysan, laakiin adaa karaamada iska qaadaya, sababtoo ah maba shaqaynayso. Tan maskaxii kugu jirta waa eber. Ma tihid qof u diyaarsan siduu u noolaan lahaa, ee waxaa tahay qof laabtay afarta adin ee taagan halay caawiyo, waxa lay siiyo, waxa lay siiyo. Waxaa kuu dhaanta walaalo, adiga oo beerta waxaad cuni lahayd. Walaalo, dhowr jirkan soo qaado, mid digir ku beer, midna haruur ku beer, wuu kuu baxayaa. Mid yaanyo ku beer, midna baradho ku beer, kamsar iyo qaji ku beer, toontii iyo basashii isku meel ku beer. Dhowrkaa jirkaan iyo hal jirkaanoo biyood ku biyeysad ayaad u baahan tahay. Wax baahi la yidhahdaa ma jirto. Waad beeri kartaa salbuuko, waad beeri kartaa digir, waad beeri kartaa haruur. Intuba waxay kugu dhex bixi karaan jirkaamada yaryar aad googoosatay. Waa haddaadan dhul haysan. Shaah baad iibin kartaa, bur baad iibin kartaa, dariiqaad fadhiisan kartaa, wax kalead iibin kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga dhadhan macaan inaad tiraahdid waan baahanahay. Qof waxaa tahay maskaxdiisu xidhxidhay, laalaabtay oy meel ku tiirisay. Qof karaamaysan baa tahay, Ilaahay baa ku karaameeyey, laakiin sidaad maskaxdaadan u maali lahayd ma garanaysid, ee sidaad wax u eegi lahayd ood baahi unuga sheekayn lahayd ayaad garanaysaa. Nolosha ugu quruxda badan ayaad ku noolaanaysaa haddaad baratid sida nolosha loogu noolaado. Diyaar mau tahay sida nolosha loogu noolaado? Let's go, soo raac, waa ku barayaa sida nolosha loogu noolaado. Hello, soo dhawow walaalo, kala fur gacmahaaga iyo lugahaaga, salaadaada tuko, ducayso, aroortiiya iftitaax yaa rasaaq dheh. Sidaan kuu sheegay, dhowrkaa jirkaan qaada haddaadan dhul haysan. Ilmahaaga halkaad baasta cad iyo bris cad ka siin lahayd, waxaad u samaynaysaa bahal daalaca bilaashoo isku dhacaya. Ma ogtahay baradhada laftirkeeda in iyada laftirkeeda cunto laga dhigo, oo inta aad u karisid oo jajabisid aad dalacbilaash u samayn kartid, ay ku cuni karaan adigoona jajabin? Ma ogta inta dalacbilaash macaan oo dhanaan oo dhag oo isku jiro intaad u samaysid inay baradhada ku dhuuqi karaan? Sidaa ma ogta intaad jarjartid aad sida makaroonihi oo kale ugu dari kartid? Maya, ma ogid. Ma og tahay in salbuukada iyo digirta aad canjeelo ka dhigan kartid oo dubi kartid, marna karsan kartid, marna ugaali ka dhigan kartid? Taa ma og tahay? Maya, ma ogid. Walaal, wax baahi la yidhahdaa ma jirto, laakiin basar xumaa jirta. Xarkaha ku xidhxidhan ka furfur maskaxdaada. Sanadkani waa 2026. Waan baahanahay yaan lagaa maqal, adigoo weliba dalkeenii cajiibka ahaa joogay, wax walba la beeri karayay ee wax walba kuu soo baxay. Suuqana intaad aadidoo silad qaadatid, nin adiga oo kale ah wuxuu soo beeray lacagka kasoo bixina. Wala lacagta saving ka dhigo, meel ku rido, intaana beero, biyeyso, intaama samayn kartid.